Aabba, qalbigayga cidlays. Aabbo, aabba, garabkayga cidlays.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba waqtigeeda waqti looguma daraayo oo xilligii Ilaahay ugu talagal ayay goysa. Saacadii dib waxaad baraha bulshada u haystay geerida wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Qays Qisa waa biis geeriyooday. Ninkan dhalinyarada ah ayaa mar qur ah la arkay isaga oo soo duubay muuqaalkan uu oynayo oo uu leeyahay "Aabahay Allah u naxariisto." Naftan aada u jeedaan dhammaanteen waxaan ku wada xukmannahay geeri, laakiin waa la kala horeeyaa oo qof walba maalintiisa ayuu sugayaa. Qaysna waxaan leenahay, saaxiib, aabe Allah u naxariisto oo qabriga Allah u waasiciyo. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala aaladda TikToka oo ay saaxiibada yihiin iyo kuwa kaleetaba ayaa ka tacsiinaya geerida xanuun kale markaasi ku timid Qays Qise aabihiisa oo markaasi geeriyooday. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay in uu ku sabro ajasha iyo Ilaahi subxaana watacaala qoraalka xaggiisa ka yimid. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto Qays, aabbo jannadana Allah ka waraabiyo. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa u tacsiinayay, anagana qayb ayayna ka noqon doonaa, wax yarna waan iftiimin doonaa oo guud ahaan la xiriira geerida ku timaada dadka baraha bulshada isticmaala waalidiintooda ama ehelkooda markaasi u dhow.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar masaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba ma shida, hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Dabcan muuqaalkan waa muuqaalkeenii sadaqadaha aynu ka caawinaynay hooyadan Soomaaliyeed ee xaaladda adag wajahaysa. Intii karankeyga ah waa idiin soo gudbin doonaa si markaasi caawinaad oo hesho hooyadan. Marka muuqaalkan tacsida inaan halkan oga nimaano oo aan si gaar u dul istaagno dadka isticmaala aaladda TikTok, weliba si gaara dhalinyarada. Markii qof ehelkooda dhinto, hooyo ama aabbo, waxaad arkaysaa dadkii inay fiidiyo soo duubayaan, muuqaalo. Inkastoo noloshii hadda dhalinyarada ay iska noqotay kamiro, haddana way adag tahay qof maanta geeri ku timid inuu ugu yaraan xasuusto kamiro. Dadka qaar kamiro iska daahya, xitaa telefoonada inay qabtaan oo ay ka jawaabaan geerida dadka u tacsiinay ayaa ku adag. Marka waxaa isleedahay wax badan ayaa noloshii biniaadanka iska bedelay. Taasi waxaa tusaale kugu ah qubuuraha booqo ama qof geeriyooda raac oo aaskaas ka qaybgal. Meeshii waxaa arkaysa lagu sheekeysanayo, lagu qoslayo dadkii. Waxaad umalaysaa meesha mameed baa la aasayaa mise waa goob madadaalo, waa ku wareereysaa. Marka taasi waxay ku muujinaysaa in dadkii qalbiyadooda uu aada u adkaaday, sidii horena aysan dadku ahayn. Waayihii hore aad baa loo qushuuci jiray, dadku aad bay u cabsan jireen. Waxay dhihi jireen, "Ilaahu rabbiyo, qaatumadeena noo hagaaji oo gafkeena geerideena ha kulmin, Ilaahu qofkan u naxariiso." Dadka duco iyo allabari iyo inay qofkaas u duceeyaan, inay ayaga duceysta mahane wax kale may samayn jir. Laakiin hadda group group baa loo baxaa, saddex qof xaggay taagan tahay, afar qof xaggay taagan tahay. Dadka qaar way qoslayaan, qosolkooda marka qaar waxaa leeyahay, "Ilaahay halaga cabsado, qabrigaa la joogaa." Kasoo tag gaadiidka iyadoo la saaran yahay ambalaasta, waxaa arkay lagu dul sheekeysanaya meedkii, lagu kor qoslay. Marka dadkii qalbiyadii adkaadeen, naxariistii dhamaatay. Qof walba wuxuu ogay inuu dhimanayo, laakiin adoo og inaad dhimanaysa haddana xurmo ayuu mar walba meydka mudan yahay. Kuma sii jiro haddana qofkan markuu yahay qof ehelkaaga ah, ama aabaha ha noqdo ama hooyada ha noqoto ama walaasha ha noqoto, qof walbo waxaa loo baahan yahay inaad ugu yaraan uun dareen aad muujiso, aad isxakamayso oohintaada, qalbiga ka ooy, maadaama aad nin ragta oo kale inaad iscelin karto. Marka laakiin hadda waxaas ma jiro. TikTok ayaa muhiim ah, qofkan daawasho.
Waxyaaba sababtoo dee qofka haddii waxaan dhab ay ka tahay, mobile ma xasuusan karo. Runta Ilaahay nagu jeclaa, runta sheegno way fiican tahay. Haddana ujeedadeeduna ninkan kaliya maahane, toban boqolaal qof, dhalinyaro badan, wiilal iyo gabdhahan soo aragnay. Gabar waxaan goobjoog u hayno aragnay meedka hooyada la dhaqaayo duubayso, kaamirada dul taagan. Xaqiiq midaas ah. Marka social media halkaas ayuuna geeyey, weliba si gaar ah aaladan TikTok dhalinyarada isticmaalan. Marka wax badan ma rabo inaan dhaho, waxaan u duceyneynaa, u tacsiinayna wiilkan dhalinyarada aan leenahay aabba Allah naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Marka guud ahaan dhalinyarada isticmaasha aaladda TikToka kuwooda ugu caansan ayaa tacsi u diraayay oo ay leeyihiin: aabba Allah naxariisto, qabriga Allah ku waasiciyo, qalbiga adna Allah ku qaboojiyo. Marka bal idinkuna insha Allah aanu wada duceyno. Waa habeenay Jimca sii baxayso, habeen kheyraysan. Maalmaha Jimcaha waxay ku jirtaa maalmaha ugu fadliga badan. Marka insha Allah idinkana sii gaarsiiya dad kale si loogu duceeyo aabbahaas ugu helo ducada guud ahaan dadka muslimiinta, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee markaasi muuqaalkan iyo muuqaalada kale markaasi uu gaaray. Marka muuqaaladan aynu idinla wadaagi doonaa, bal idinkuna waxay idila tahay nala wadaaga. Dhalinyaradu ma ku qaldan yihiin waxyaabahan ay sameynayaan mise way ku saxan yihiin? Waa mahadsantiin.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa murugada iyo caawa culayska u dareemayo walaalkay Qays Qiso oo daqiiqada ka hor aabbihiisa geeriyooday. Qays, Allah u naxariisto aabbo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waa dareemi karnaa qof waalidkiisa maanta waaye. Allah qalbiga kuu qaboojiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Qays wax badan farxadda waa la qaybsanee, caawa xaalkiisa anigoo saaxiibkiisa dareemi karo. Marka aan qadka taleefonka kula hadlay Qays, aan u ducayno aabbihiisa caawa uu waayey. Qof walbo waxaan ka codsanaa ee saaxiibada leh inaan wiilkaas caawa culayska haysto uu dareemayo inaan dhammaanteena u ducayno. Adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Qays, wax badan farxadda waa kula qaybsannay, garabkaagaa taagannahnay. Aabbana Allaha u naxariisto iyo dhammaan familka uu ku geeriyooday aabbo. Waxaan leenahay dhammaantiina qalbiga Allaha idii qaboojiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ugu tacsiinayaa saaxiibkayga Qays Qiso oo aabbihii saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Buulo Burte. Waxaa tacsi tiiraanyo leh u dirayaa Qays Qiso iyo walaalihii, familka iyo qaraabadii uu ka baxay Qays aabbihii. Walaa xaqiiqatan saaxiibkeena xaaladiisa waxaa waaye aad bay u xakilan tahay. Haddaan kusii soconaa, waan ka xunnahay, waan u tacsiyeynaynaa, laakiin naf walba geeridu way dhidhiminaysaa. Marka Qays aabihiina xanuun gooni ama hayno, xoogaa bukaan socod iska yar ahaa, laakiin hal mar istaag ka dhacay, mowtul faja waaye. Marka Ilaahay ha u naxariisto, marka Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay u weydiinaynaa insha Allah. Yar kadibna u tagayna insha Allah tacaala.
Aabba, qalbigayga cidlays. Aabbo, aabba, garabkayga.